5 sanaan ku haynay dadkan dalka ha laga qabto, dhibaatay ku hayaan. Maanta markii ugu dambaysana waxay taagan yihiin inay teendhadii Afisyoone isbaaradii keenaan. Taasna waa la qaadayaa, waana soo qaadnay. Xildhibaanada waxaa ugu baaqayaa meel kasta ay joogaan, waan ogahay culaysaa soo maraysaan, dhibaa soo maraysaan, u dulqaata. Maanta waxaan yegleelaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, institutionkii ama golihii labaad ee baarlamaanka oo ah golihii shacabka. Waxaan rajaynaynaa xilli kasta ay nagu qaadato inaan meeshaan guddoon aan ka qaadno oo aan ku jihaadno. Oo runtii waxaa la yidhahdaa tan oo kale waa nafhur, waa jihaad, waa annagoo sooman weliba inaan hay-adahayna dawligaa dhisanno oo nidaamka dimuqraadiga ee dhowr qof oo fidnowadayaal ah oo isbaariistayaal isku beddela haddeertaan. Waa ka xuma ereygaas inaan isticmaalo, oo jidgooyo dhiganaya oo xildhibaanadii iyo senataradii lasoo doortay u dhiganaya jidgooyaan marayna. Saas daraaddeed waa ka guulaysanaynaa, dimuqraadiyaddaa guulaysanayso. 5 sano middaan u soo halgamaynaa, hadduu Ilah yidhahdo, guulaysanaysa. Waddankana wuxuu aadi doonaa sidii lagu yaqaanay iyo nidaamkii dimuqraadiga ahaa. Waa mahadsantihi xildhibaannimaday ku soo yaaca
Wada ogsoon yahay, maanta waxaa ka dhacaysa doorashada guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidii shalay ba ay u dhacday baarlamaanka aqalkiisii sare ay u dhacday, waa wixii mawcidkii ballantii weeye, taasaan ku imaanay. Way jiraan caqabado, laakiin cidna uma joojin, sababtoo ah waajibkaa ka weyn jidgooyada ii taal. Haddaan taas ka gudbi waayo, dadkaygu waxba uguma qaban karo. Haddaan taas dhaafin waayo, waa wixii la ii soo doortay inaan howlaha u qabto. Kama seexanayo Ilaahay hortiis. Mudane kasta iyo muwaadin kasta wuxuu leeyahay in la doorto, waxna doorto. Weliba maanta oo anoo u taagan inaan waxna u dooro, anigana aan u soo istaagay doorasho oo xaq aan u leeyahay in la ii doorto. Marka xildhibaan, xilkaaga garo, waajibkaaga garo, dhaartii ka dhabe. Intii aan marnay maanta ka badan ma maraysaan. Hala soo galo hoolka, insha Allah.
Doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa saacadba saacadda ka dambaysa isbedelaysa, iyagoo jawiga doorashadu uu marba marka ka dambeeya uu kala dhac cusub bixinayo. Xoogaga mucaaradka ugu tunka wanya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hoolka soo gaadhay, isagoo warbaahinta halkaasi kula hadlaya daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa. Xaaladdu aad bay u adag tahay in la saadaaliyo doorashada sida uu wejigeeda noqonayo. Hase yeeshee xubnaha baarlamaanka oo sheegay inay dhibaato badan kusoo mareen jidka ilaa intay usoo socdeen xerada Afisyooni, ayna sheegeen halkaasi inay dhib weyn kala kulmeen ciidanka dowladda federaalka ama qeybta booliska, ayaa waxay sheegeen inay caqabad adag halkaasi ka taagan tahay, iyadoo xildhibaanadu ay baaqa culus dirayaan una sheegayaan ciidamada dowladda inay jidka baneeyaan, xildhibaanaduna ay yimaadaan hoolka doorashada ay ka dhacayso. Xildhibaanada ayaa ku doodaya inay doorashadu lagama maarmaan tahay inay dhacdo, ayna dhici doonto. Waa sida uu sheegay guddoomiyaha golaha shacabka ama guddoomiyaha kumeel gaadhka, uuna sheegay laazim inay tahay inay doorasho la qabto wakhti kastaba ha ku qaadatee. Xildhibaanada ayaa ku doodaya kooramku inuu waxyar ka dhiman yahay, doorashaduna ay qabsoomi doonto, lagana yaabo saacadba saacadda ka dambaysa inuu jawigu isbedelo, doorashaduna ay qabsoonto. Xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ku kala tegay habeennimadii xalay ahayd markii ay laba waraaqoo kala duwan soo kala saareen. Madaxweynuhuna uu sheegay inay ciidanka booliska Soomaaliyeed lagama maarmaan tahay inay amniga sugaan. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha ayaa ku eedeeyey taliya Xijaar, waa taliyaha booliska, inuu siyaasadda ku dhex meelmay, laguna aamini karin amniga qaranka, lagama maarmaana tahay ammaanka inay sugaan ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee loo yaqaan ATMISOM oo ku sugan xerada Xalane iyo eraboodka ilaa Afisyooni, xeradii ciidamada cirka Soomaaliya. Xaaladda doorashada ayaa wakhtiba wakhtiga ka dambaysa iska daraysa, cirkana isku sii shareeraysa. Siyaasiyiintuna halkan ayay ku gudbinayaan fikradooda, iyadoo xildhibaanada ay kusoo qulqulayaan xerada Afisyooni. Hase yeeshee weli aanu kooramku buuxsamin. Hase yeeshee xildhibaano aada u tiro badan oo ku sugan xerada Afisyooni ama xildhibaanadii sida xooggaha kusoo galay ama xildhibaanadii sida xooggaha jidka kusoo maray ayaa ku doodaya inay doorashada qabani karaan, doorashaduna ay qabsoomi karto. Xildhibaanada ayaa wacad ku maray marnana inayna ka dareerin xerada Afisyooni, ilaa caawana ay ku sugnaanayaan ilaa ay guddoomiyaha golaha shacabka ka doortaan, iyadoo doorashadan guddoonka golaha shacabka ay khilaaf aada u weyn ka dhalisay xoogaga mucaaradka iyo dowladda madaxweyne Farmaajo. Xaaladda ayaa aada u adag. Guddoonka golaha shacabka ama guddoonka kumeel gaadhka ayaa ay la sheegay in iyaguna xaaladaasi ay aada u darsiinayaan, iyadoo marba marka ka dambeysa ay kasii darayso.
Ayadoo la filaya doorashada guddoonka golaha shacabka inay maanta niska horeba soo gabagabowdo ama lagu kala baxaa cidda noqonaysa guddoonka golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa, ayaa doorashadani aad moodaa inay aada u adkaatay, iyadoo habeennimadii xalay soo baxday khilaaf weyn oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waraaqa iska soo dabatuureen, iyadoo arrintaasi ay kaliftay inay saaka doorashadu aada u adkaato, xildhibaanadan ay u suurageli weydo inay gaadhaan xerada Afisyooni ee maalinimadii shalay ka dhacday doorashada guddoonka aqalka sare. Doorashada guddoonka golaha shacabka ayaad moodaa inay isjijiitan ballaadhan aada u gashay, iyadoo xoogaga mucaaradka ay kusoo qulqulayaan xeradaasi, ayna sheegayaan inay doorani doonaan guddoonka golaha shacabka. Hase yeeshee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa aada ugu kala fog doorashada guddoonkaasi, iyadoo madaxweynuhu uu sheegay doorashadaasi ammaankeeda in loo xilsaaray ciidamada booliska heer federaal ee dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ama taageerayaashiisa oon aada ugu qanacsanayn booliska Soomaaliya, kuna eedeeyey inay siyaasadda ku dhex milmeen, ayaa codsaday inay ciidamada AMISOM ee ku sugan xerada Afisyooni inay ammaanka sugaan, doorashadana ayagu u xil saaraadaan ilaa inta ay kasoo gabagaboweyso, iyadoo arrintaasi khilaaf aada u weyn ka dhex dhalisay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha oo dalka dibadiisa ku maqnaa ayaa maanta dib ugu soo laabtay si uu arrintan xal uga gaadho, asagoo la sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu hadda la tashiyo badan sameynayo oday dhaqameedka iyo siyaasiyiinta u taagan inay xilka ugu sarreeya dalka qabtaan. Haseyeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli ku adkaysanaya inay lagama maarmaan tahay doorashadaasi inay sugaan ammaanka ciidamada federaalka. Taliya Xijaar ayaa la sheegay in shaqa ka fadhiisin la sameeyey, waa sida uu beyjkiisa kusoo qoray wasiirka amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladda doorashadan ayaa aada u adag, ayadoo xerada Afisyooni ay weli xildhibaano aada u tiro badan ku sugan yihiin, qabanqaabada doorashaduna ay aada u socoto, lagana yaabo wakhti kasta inuu jawigu isbedelo, doorashona loo dhaqaaqo, lana doonto guddoomiyaha golaha shacabka. Doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ayaa laga baqayaa in lagu kala aragti duwanaado, ayadoo xoogag ka mid ah haddii lagaga guulaysto ay ku gacan seedhaan doorashada guddoomiyahaasi, ayna ku qanci waayaan sida uu wax u dhacay. Doorashadii maalinimadii shalay ee dhacday ee aqalka senatarka ayaa si fiican u dhacday, ayadoo wax dood ka keentay aan jirin. Hase yeeshee xooga ku wada tartamayay dhammaantood ay u hambalyeeyeen, xukuumadda iyo mucaaradkuna dhammaan ay hambalyada hawada mariyeen, kuna sheegeen ahay doorasho cadaalad aha. Hase yeeshee doorashada maanta ayaa la filayay inay taasoo kaleeta noqoto. Khilaafka u weyn ayaa la sheegay inuu ka bilowday amniga doorashada, ayadoo dowladda federaalka ama madaxweynaha iyo tiimkiisu ay sheegayaan inay ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku filayn amniga doorashadaasi. Hase yeeshee xukuumadda uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku qanci weyday baa la yidhi doorashada guddoomiyaha qaabka loo sugayo ammaankeeda, isagoo sheegay inay ciidamada AMISOM tahay lagama maarmaana inay ammaanka ilaaliyaan. Xaaladda doorashada ayaa saacadba saacadda ka dambaysa isbedelaysa, ayadoo la garanaynin meesha ay ku biyo shubani doonto. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.